Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa ikhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo u dhaqaaqaysa Dumfries oo Inter Milan ah, Curtis Jones oo isaguna Inter Milan u dhaqaaqi kara, Onana oo dib ugu laabanaya qalcadda Old Trafford, Dybala oo doonaya u dhaqaaqitaanka Premier League, ugu dambeyn City oo ku dhawaaqday bedelka macalin Pep Guardiola, Amorim oo noqonaya bedelka macalin Jose Mourinho ee Benfica iyo sheekooyin kaleeta ayaan eegana. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanalkana subscribe nosaar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinaya, laakiin wararka ugu waaweyn maanta waxay ku aadan yihiin xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa la soconaa bixitaanka Pep Guardiola iyo ku dhawaaqitaankiisa go'aanka rasmiga ee ku aadan faarujinta garoonka Etihad Stadium, laakiin haatan maanta waxaa soo baxaya in ugu dambeyn la helay bedelka macalin Pep Guardiola. Majaalada lagu magacaabo Sky Sport iyo kuwa kale haatan waxay daawacayaan in Man City ee heshiis ay la gaareen macalinkii horetay Chelsea, ninka lagu magacaabo Master Enzo Maresca, kaasoo heshiis 3 sannadood ah qalinka markan ugu duugay kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium ee Manchester City. Enzo Maresca ayaa kusoo fashilmay Chelsea. Wuxuu kasoo shaqeeyey kooxda Guardiola oo haatan hogaamiyey ee City, isagoo markaas caawiye ahaa, laakiin haatan wuxuu noqonayaa macalinka koowaad ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Haatan su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay: Enzo Maresca ma yahay bedelka saxda ah ee macalin Pep Guardiola? Su-aasha ugu weyn waa midda, walow Guardiola isagu uu yiri ninkaas ayaa booskayga geli kara, nin kaleeto oo bedelaya ma lahan, ninkaas waa in shaqada la keenaa. Cityna way ordeen, Guardiola hadalkiisa maysa diidin. Enzo Maresca heshiis hoos ayaa looga soo xariiqay, 3 sano contractigana markan waa laga seexday. Tababarihii horetay Chelsea, ninkii lasoo raacdeeyey Baso, markan wuxuu bedelayaa ninkii uu wax ka soo bartay ee uu wax badan ka faa'iideystay ee Pep Guardiola. Marka shaqada Man City isaga ayaa lagu soo dhoweynayaa, markaana wuxuu noqonayaa macalinka cusub ee bedelaya macalin Pep Guardiola. Adigu maxay kula tahay marka xaaladda qiimeyso Enzo Maresca, waayihiisii Chelsea markaa fiiriso iyo guuldarooyinkii oo la kulmay iyo siduu Chelsea ka dhigay, si walba ha ahaatee isku soo duub, maxay kula tahay? Ma yahay bedelka saxda ah ee macalin Pep Guardiola? Dhinaca kaleeto, macalinkii horete Manchester United, wiilkii horte Sporting Lisbon, ninka la yirahdo Amorim, ugu dambeyn shaqo ayuu helayaa. Kooxda Benfica ayaa haatan ku dhow inay heshiis ay la gaaraan. Benfica waxay macsalaameynayaan Jose Mourinho oo Real Madrid dib ugu noqonaya. Sida haatan Sky Sport iyo majaladaha kale daabacayaan, waxaa la leeyahay ninka la yirahdo booskii horete Manchester, Amorim, wuxuu dardar gelinayaa shaqada Benfica, isaga oo markaan heshiis la gaaraya. Sheekaduna waxay u muuqataa mid iska gabagaba oo final stage maraysa. Amorim wuxuu ku wareeray Manchester, waa laga raacdeeyey. Michael Carrick ayaa meesha haatan jooga, wax badanna ka bedelay kooxda Manchester United. Ugu dambeyn kooxdii hore ugu soo mid ahaa ee u soo ciyaari jiray ee Benfica ayuu markaan majaraha u qaban doonaa ninka lagu magacaabo Amorim. Dhinaca kaleeto, waxaan la soconnaa xaaladda Barcelona iyo macalin Hansi Flick. Isbuuc ka hor ayaa idinla wadaagay in heshiis laga saxiixay, maadaama farxadda looga faa'iideysanayo ku guuleysigii horyaalka kadib. Heshiis 2 sannadood ah ayaa qalinka loogu dugtay macalin Hansi Flick. Ugu dambeyn confirm waay sheekada, waa official, waa lasoo bandhigay. Barcelona ilaa 2028 ayuu sii joogi doonaa. Hal sano optional ah waa uu jiraa oo dheeri ah oo hadaal gadaal uu kaga darsan doono haddii uu doonayo. Marka akhbaaradyadan macalimiinta ayay ku aadan yihiin. Dhinaca kaleeto, kooxda Liverpool warar dhowr ayaa ka cusub. Horta xaaladda Curtis Jones, laba warar oo fiican ayaa jira, midna waa xun yahay. Waa saddex war, mid waa xun yahay, labana waa ay fiican yihiin. Marka midka fiican ee koowaad waxa waaye Liverpool waxay qorsheynayaan inay laacibkan iibiyaan, kuna iibiyaan lacaga gaaraya 45 milyan, iyaga oo tix raacaya heshiiskii 2024 dhex maray Atletico de Madrid iyo Chelsea, taas oo ka dhigan in Kelleher lagu iibiyey 45 milyan. Haatan hal sane ayaa ugu dhiman contractigiisa. Inter Milan ayaa dardar gelinaysa sheekada. Inter Milan ayaa wadahadal toosa oo direct la yeeratay Jones. Liverpool middaa way u fiican tahay, maadaama ninkan hal sano contractiisa ka dhiman yahay, koox rabtana ee timid, waa mid u fiican. Qiimahaas ayayna rajeynayaan inay ku helaan. Sidoo kaleeto, warka kalete fiican wuxuu yahay Jones isagoo haatan wuxuu ka shaqaynayaaba in uu ka baxo Anfield, Liverpool waxa ay rabtana ay hesho. Laakiin qodobka kaleeto xun oo dhinaciisa ahna waxay tahay ninkan wuxuu laagareeyey ama u sacabtumay postigii Maxamed Saalax ee ku aadanayay dhaliisha Liverpool iyo warar badan oo bartiis Instagramka uu ku shaaciyey. Taana waxay Liverpool gelinaysaa dareen ah in ninkan Curtis Jones hadduu rabana uu kala wareegi karo. Adiga saddexdaas marxaladood ayaa haatan ninkan update ka ah. Inter Milanna si toos ayay laacibkan u doonayaan oo waxay rabaan soo xirgelitaankiisa. Marka Inter Milan marka ay doonayso Jones, Liverpool iyadoo qorshe kale ayay wadataayo Jones ayay rabaan inay.
Qayb ka dhigaan heshiis ay ku doonayaan Dumfries oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka sheekadaas ayay Liverpool wadaan, sida haatan ay warinayaan majaladaha ugu waaweyn ee kasoo baxa gudaha Talyaaniga. Inter Milan waxay doonaysaa Curtis Jones. Liverpool waxay rabaan siriiqdaas inay uga faa'iidaystaan Inter Milan oo ayagana ay kasoo qaataan ninka lagu magacaabo Master Dumfries. Haatan majalada lagu magacaabo Football Insider ee gudaha England kasoo baxda waxay daabacaysaa inay Liverpool ay u dhaqaaqeen soo xirgelitaanka Dumfries, diyaarna u yihiin inay Inter Milan laacibkan ay kaga soo qaadaan lacaga 22 milyan ah. Maadaama 22 milyan sheekadu tahay, Inter Milanna wadahadal ay la fureen Curtis Jones, laacibka la yirahdo Curtis Jonesna Liverpool ay doonayaan 40 milyan inay ku helaan. Marka meeshu waa positive, Liverpool lacag faa'iida ayaa meeshaas uga imaanaysa, laacibna way helayaan, lacagna way helayaan. Marka nimanka Inter Milan haya damin ayay markaan dhexda kaga jiraan oo Liverpool ayaa markaan gaadgaadaysa. Maxay u doonayaan marka Dumfries, iyagoo Frimpong haatan soo gaday suuqa, haatan soo qaatay xil ciyaareedka bilowgiisii, haatan gabagabada soo qaatay? Maxay uga baahan yihiin ayaa laleeyahay. Ninka la yiraahdo Frimpong kulamada qaar waa iska bandhigiisa oo iska hooseeya, dhaawacyo qaar waa uu la kulmaya. Marka waxay rabaan nin si fiican booskaas u xajisa kareeta oo ninkan la tartama. Sidaa daraadeed Dumfries oo ka mid ah fullbackyada ugu fiican haatan kubadda cagta ayay Liverpool indhaha ku hayaan. Ninkana 22 milyan ayaa heshiiskiisa lagu burburinaya. Inter Milan, Bayern Munchen, Manchester United iyo Man City ba dhammaan dagaalka Dumfries qayb ayay ka yihiin. Marka Liverpool shaxdan ayay ciyaarayaan, waxay rabaan Jones inay lacag fiican ku helaan, Dumfries oo aan ognahay bandhigiisana 22 milyan inay kusoo qaataan. Sheekadana markaan ay dhahaan nagu kala wada. Marka sheekadu waxay u eg tahay in Inter Milan ay ku gaadan tahay oo Liverpool ay faa'iido ay ku qabto haddii heshiiskan uu dhaco. Waa haddii heshiiskan uu dhaco, Liverpool ayaa 100% faa'iido ku qabta sheekada. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester United haddaan eegno arrimaheeda, Man United markaan waxaa ka dhaqaaqaya goolhayaha Turkiga, ninka lagu magacaabo Altay Bayindir, kaas oo markaan ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Ninka reer Turki waxaa laleeyahay uu dhaqaaqaya dhanka iyo wuxuu u dhaqaaqi karaa Turkiga. Sidoo kaleeto laacibkii Manchester United iskaga tegay Onana, wiilka Inter Milan finalka inta geeyay, bandhiga world class geystay, Old Trafford yimid, ku fashilmay, amaahda lagu diray, markaan waxaa laleeyahay dib ayuu usoo noqonaya, iyadoo Manchester United markaan haysato goolhayaha cajiibka ah ee lagu magacaabo goolhayahan Manchester haatan ee Belgiumka ah ayagoo haysta ayay markaa waxay rabaan ninkii kalena inay soo celiyaan. Sida haatan Sky Sport ay daawacayso, Andre Onana Manchester dib ayuu ugu soo noqonayaa. Sheekada markaa arka waa aan qoslay. Jabaahiirta Manchester oo ka madax degsada Onana, Maguirena iska yara degay wax badan markii la badbedelay. Marka waxaa laleeyahay ninka dib ayuu ugu soo noqonaya garoonka Old Trafford, maadaama amaah keliya uu ku joogo kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor. Dhinaca kaletana, sheekada laacibka la yirahdo Paul Dybala, laacibka xulka Argentine iyo kooxda Rome, wiilkii horeeta ee Juventus, markaan wuxuu doonayaa inuu waayihiisa kusoo gabagabayo Premier League ama waqti ka mid a waayihiisa uu ku qaato horyaalka Premier League, horyaalka ugu xiisaha badan kubadda cagta caalamka ayuu markaan doonaya inuu kasoo muuqdo Paul Dybala, walow kooxda wadankiisa ka dhisan ee Boca Juniors ee markaan ay danaynayso Paul Dybala, doonaysana inay markaan ay soo xirigeliyaan. Kooxda kubadda cagta ee Roma iyada ruuxooda ma danaynayaan Dybala inay dhedheel kulmiyaan, walow da'diisa haatan ay sii cagcageynayso 33 sano. Si walba ahaatee, kooxaha Premier League waxay danaynayaan Paul Dybala, isaguna wuxuu doonayaa inuu waayihiisa qayb ka mid a markaan kusoo qaato horyaalka Premier League ee haatan sida weyn ay u danaynayaan xidiga waaweyn oo kubadda cagta ah. Marka sheekadu waan arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Haddii aad muuqaalkaysa noolaa garay, kanalka subscribe nasar goodbye.